Seelada lagu iibiyo xoolaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa mashquul, saxmadda suuqana waa mid aad u sarreysa. Maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha oo ay naga xigaan saacado yar ayaa sabab u ah in xoolihii ugu badnaa abid loo iib keeno seelada xoolaha ee magaalada Kismaayo. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa aroornimadii hore ee saakay u jarmaaday seelada xoolaha si ay u kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan.
Bismillaah, magacayga waa Cali Cabdulaahi Baadi. Waxaan ku sugannahay suuqa magaalada Kismaayo ee xoolaha. Iiddii baannu u diyaar garoobaynaa. Suuq maanta maasha Allah weeye, aad iyo aad iyo aad buu qiimihiisu u kacsan yahay. Waxaa weeye waad u jeeddaan xoolahaan soo gadannay. Hadda neefkaan 1,500,000, taa 1,600,000 baa nala ka siiyey. Aad iyo aad waxaan soo dhowaynaynaa in suuqii maantayto uu noo fiican yahay sanadkan. Aad iyo aad ridaan u jeeddaan baa malyan iyo dhowr boqol ah, ugu yaraan waa $70, $80 weeye. Marka sanadkan aad iyo aad u kacsan yahay.
Maasha Allah, waa maalin farxad badan oo maxay dhahayaan oo ciidoo jimca ay ku soo aadaadeen maalinta sagaalaad oo maalin barakaysan. Maasha Allah, alxamdulilah. Waaba waxay ka mid tahay maalintan nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey. Waa maalin barakaysan oo faa'iido badan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa faa'iidadeeda helay. Mid kale, maanta waxaan hadda oo suuqa zaamadan ugu soo ornay soo galnay waxay tahay berito hadduu Ilaahay raalli ka noqdo xoolaha aan qali lahayn oon ku faa'iidaysan lahayn luxyada oo maalinta ciidda, insha Allah.
Maasha Allah, wallahi sida kale ciiduhu waa isku mid oo waa wada barakaysan yihiin, laakiin xagga marka la yidhaahdo ariga, qiimaha xoolaha yay uga duwaneyd oo qiimaha xoolaha ciiddana aad u sarreeya. Ciidda hore waxaa ugu badnayd neefka berimada oo 100 iyo 120 baa, laakiin hadda 200, mataqaanaa 150 buu marayaa, teersada 100 ah. Maasha Allah, dareenkayga aad buu mataqaanaa u sarreeyaa, meel fiican buu waxa weeye. Saakii waa soomannahay, Ilaahay soonkana ha naga aqbalo, ajarkiisana Allah na soo aadiyo. Ciiddana waxaan ka Ilaahay ka baryaynaa kuwii sama ku ciido inuu Ilaahay naga dhigo.
Qiimihii ugu sarreeyey abad ayaa la kala iibsanayaa xoolaha nool sida neefka ariga, iyadoona la kala siisanayo 3,500,000, 3,200,000, sida ay noo sheegeen ganacsatada suuqa iyo weliba dalaaliinta ka shaqeeya seelada xoolaha ee magaalada Kismaayo.
Maanta si fiicana loo kala gadanayaa, inkastoo oo dhaqaalaha oo moodad dalka inuu hoos u dhacay. Sanadkii hore dadku say wax u haysteen sanadkan uma haystaan. Ciiddii hore arafada dadka dakhli fiican haysteen, neefku wixii la yidhahda isaga iibsan jireen. Hadda waxaa moodaa qofku markuu ku yimaado maanta oo dhan wuu iska warwareegaa, wax fiican ma gadan karo, luxadan wuu iska rabaa. Laakiin aad bay shaqada suuqa u kala socotaay, waa kolba nin walba nasiibkiisu la imaada.
Waa alxamdulilah, horta Ilaaha mahadda iskale. Iidda hore iiddan waxaa u dhexayso xoolihii hadda way dhaqan yihiin, xoogaa aaran haysanaa, Ilaah baan ku shukrinaynaa. Laakiin magaaladii xoogaa dhaqaalaha xaggaas ka hooseeyo, xoolo way joogaan laakiin dhaqaale ma jirto. Magaaladii lacag la'aan iyo baasanaa jirto, miciishadii kor u kacday, xoolihii ayagana hadda ay jiilaal daba dheeraada ka soo baxay hadda, laakiin aaran haysto. Wixii la soo dhaqaaliyeyna hadda oo jiilaal ku soo baxana lacagta hadda la leeyahay iyo xoolihiina laysma siisan karo. Magaalada miciishad la'aanta waa dhaqaale la'aantaas aad ridayso. Xoolihii 100% wixii gadmi jiray hadda 80% wixii gadmi jiray 10% waa waxa la gadanayo.
Maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha waa maalin ku weyn guud ahaan ummadda muslimka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey maalinta barakeysan ee ciidda. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.